Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa min kale aan ku kulmayna mid kamid a barnaamijyadeennii aynu wadaagi jirnay, waana falaqaynta silsiladda Qaybdoon. Silsiladda Qaybdoon oo ah qawad iyo wax tirsasho ku salaysan ama qeyb ka mid a bulshada gobolka Togdheer oo u arka qaranka iyo dowladnimada in laga qatan yahay. Qaybdoon waxay noo maraysay afar tixood ay isweydaarsadeen Abwaan Geedi, Cabdisalaan Caradhuub iyo Abwaan Ustaad Cabdiraxmaan Ustaad ninka loo yaqaano. Afartaa tixood aragtidoodu waxay tibaaxinaysay kala aragti duwanaansho dood in badan deegaanka taalla oo bulshada qayb u arkaan in qarankan iyo dowladnimada wax kaga maqan yihiin oo boorigaar qura ay ka yihiin oo maalinta dagaalka qura loo baahdo, qaarna u arkaan in qaranka iyo dowladnimadu iyaga ku dhisan tahay oo waxa weeye afka la gaabsado oo wixii tabasho ah aan la sheegin. Maanta doodu dood ka duwan baa kusoo biirtay, laakiin waxaynu raacinaynaa laba abwaan oo silsiladda xagga hore kaga jiray oo isla aragtidii Geedi iyo aragtidii Ustaad kala taabacsan. Waxaase dheer maanta nin la dhaha Cabdi Faarax oo ka aragti duwan, oo ka hayb duwan, oo ka gabay duwan, oo wixiiba dhinac isu raaciyey, xaggaa iga wada marayay. Cabdi Faarax gabaygiis oo silsiladda waxa weeye aad mooddo inuu macno gooniyo u samaynayo leeyahay: qosol laguma helin dowladnimo qabashadeedii, qoor baa naftooda u hurto qaatay minawaare, kumanyaal qaboobaa u galay qoobadii iyo iile qiraatada qoratiyo anuunbaa u dubtay qarandi saaxiibe, nina guusha ninba guusha wuxuu qayb u lahaa qalinka loo saar, wax ma qaadan layguma lahayn qola xabuusheede, ha qawadina waad haysataan qaybtii saami. Doodaasi waa dooda ugu adag ee dhinac ka duwan dhinacyadii hore taagan ee waxa weeye silsiladda macno weyn u samaysay. Cabdi Faarax intaynaan gebigiisa soo qaadan, markaa waxaynu sii baleegaynaa labada abwaane kala taabacsan aragtidii ustaadka iyo aragtidii haddii Alla ka dhigo ninkii loo yaqaanay Geedi. Ninka loo yaqaano Siyaarag oo degmada Balidhiig, degmada Xaaji Xasan Geelle ee Balidhiig ku sugan, wuxuu taabacsan yahay isagoo aragtidii haddii Alla ka dhigo aragtidii waxaa leeyahay wuxuu taageersan yahay Geedi. Aragtida Geedi ee qaran difaaca iyo dowladnimada indhaha xaggaa loo jeediyo laga jeediyo, aragtidaasuu ku baysgaraysan yahay. Markaa gabayga haddii Alla ka dhigo bal waxaynu sii dayaynaa Siyaarag oo dhibsiinaynaa Abwaan Dhabka Hadal, oo waxaynu u dambaysiin doonaa abwaanka waxba ka aragtida duwana Cabdi Faarax. Maanta saddexdaa gabay baa silsiladda haddii Alla ka dhigo aan isku taagi doonaa. Intaa ka horeysa waxaan doonaya inaan baraarujiyo silsiladda qaybtii labaad. Geedi gabaygiisii sharaxaad khaldan baan dul saaray. Sharaxaaddaa Geedi aan dul saaray waxay ahayd inuu Geedi u jeeday oof wareen, wuu jeedina qalbi wareen baa gabaygiisa ku jiray. Qolada Awal buu la hadlayay macna ahaan gabaygiisu, oo waxa weeye cudurdaarkiisa iyo dhibaatooyinka ku suulay iyo waxaas o dhan qolada Awal buu ka hadlayu lahaa Geedi ustaadow waxay qabaan waruma hayst. Markaa oof wareen iyo qalbi wareen baan isku khalday, saasaan qolada Garxajis sharaxaad ugu tilmaama. Markaa waxaan ka cudur daaranaynaa gabaygaas in haddii Alla ka dhigo aanu shaqo ku lahayn, sharaxaadiisuna ay khaldantay. Ustaadka ninka la Geedina qolada Awal buu tusaale usoo qaatay, qolada Garxajis shaqo kuma lahayn, hilmaan hadal kuma jiro. Bal aan sii dayno ninka loo yaqaano Siyaara iyo aragtidiisa qaran difaaca ee uu ustaadka kaga soo horjeedo.
Waa tix ku saabsan iyaduna hawshaan haddii Alla ka dhigo oo ka bedelan tixda hore. Cabdiyow, qiyaas gabay haddeer qaabka kuma hayn, qalbigayga kuma ooganayn qodobadiisiiye. Mar haddaan qaraar lagu najaxo qolow ka gaadhaynin, asuu weliba qaan iyo dhib iyo qoonsi badan yeeshay. Waxba anigu inaan qaa'ibaa qiimo iima lehe, qooraansi mooyee si kale waga qaafnahay. Waxaan qirada diimeed ahayn qaaya lagu waaye. Adduunkana qofkii eeg is yidhi qooma muu geliye. Hadba meel qarriban buu arkaa oo qabya badane. Qarnigii la joogaba waxbaa soo qamaamurane. Qase waxaa jiriya waad og tahay qolasha Carbeede. Qoof iyo wareer baa ka jira qaaradeennana. Qiyaamooyin baa laga wadaa qaarba jaad yahaye. Qolqollada inuu cadow ka jiro Waa la qirayaaye. Qarmaaje iyo weli nagama tegin qoonkii reer Xamare. Imakaabay qalabka u sitaan qas iyo duulaane. Haddaan la iska qaban meel fog oo qaawan bay tegiye. Qayraan halkiibay ku noqon laga qandhaysnaaye. Haddaan qaranka Somaliland qudhuga faalloodo. Rogeeda iyo caanahaad qabowga yaabaysay. Nin waliba markiisii qurquri qaarro waa hadhay. Qawad waxaa ka khayr badan inaad qanac ahaataane. Adiga wax laga eegayiyo qaayid baan ahaye. Qur'aan iyo xadiis baan akhriyi qowlka Eebbahaye. Qoortaan ka meermeerayaa hadalka qaarkiiye. Waataan qisaastiina galay qaydhabnimadiiye. Qoysqoyska waa necebihiyo qoliyo sheegsheege. Buuraha wixii loogu dhacay weli qor baa yaale. Inta qiiquu nagu meersan yahay qiil kalaan jirine. Quudkiyo kursiga yaan haddeer laysku qanabine. War ka qamaada xaajadu intay qaala roganayso.
Waayahay, aragnay Abwaan Siyaarag aragtidiisii ku aadaneed qaran difaaca iyo dowladnimada iyo in cadowga xaggaa la eego, oo wuxuu taagan yahay ba inta qiiqu nagu muursan yahay qiil kalaa furan. Qiiq yacni inta cadowgii uu dowladnimada cadowgii aan ka ridnay halkan soo taagan yahay, dee hadal ma yaalo. Marka waxa weeye ninka la dhaha ustaadow, war indhahaagu qaranka si fiican ha u arkaan, cadowga dhinaciisana ha u jeestaan. Aragtida Abwaan Siyaaragahaasi ku baysgaraysan tahay. Taa waxaa ka soo horjeeda isagu ninkii loo yaqaanay, nin loo yaqaano Abwaan Dhabka Hadal, oo dhinacii Geedi la safan baa jira. Dhabka Hadal wuxuu leeyahay: maalintay qadhaadhahay nimaan qalabka boobaynin quudkeeda inuu dhuunyadaa qaafka kuma tiile, qalaacada ka daa Geediyow, qarowgu waa ceeb. Aragtidii ustaadka ayuu raacsanayay. Wuxuu leeyahay bahasha nin aan u dhimanaynin, nimaan caana waxa weeye aan maalintay dhanaan tahay aan geesa kaale u jebinaynin baa bahasha iska maalaya. Markaa maalintay qadhaadhay nimaan qalabka boobaynin quudkeeda inuu dhuunyadaa qaafka kuma tiil.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Saleebaan Maxamed Haariye Dhabka Hadal oo idin leh. Maansaba qorshay leedihiyo qariya miisaane, waa qanimo laysdheeryaho qaadir bixiyaye, qoon waliba waa soo gabya oo qurus la gaadhsiiye. Qarnigii yimaadaba ragbaa qaabiloo kaca ee ninka qaday qadhiidhkii ka helay waa qadariyaaye. Soomaalida qaab xuno qaadac miidhane ee qamaamuurtu waa ceeb inay qabadka loolaan ee waxa qiimaheedii beddelay qarisku waabkaasee maansada khafiif uma tirshiyo qarashku doondoonee qardajeexa iguma baxdiyo qawda maqashiiye. Waxaan gabayga qaynuuniya qiil markaan hele ee qaybdoon silsiladii ahayd qoray warkeedii ee markii uu ustaad qeexay buu Geedi qoonsaday ee inuu qurun faraha kula jiriyo qalad ku eedeeye sii arag khilaafkii ku raac qowlka maansada ee aniguna qiyaasaya haddaan qoodhiyo xara sheego qibladii ustaad baa arkee loo qurqurin waaye qarankeenna Somaliland qayb u dirirkiisa qudha wiilashii looga jaray qubanihii leeday qoomuhu kuway kaga dhaceen qoobabkiyo lowga ee qoyska kula sheegan jiray laguma qiimeynay iyagoo qardoofaysan oo qabar la caatoobay qalcaddii Togdheer waa tanay qada ku waayeene rag kaloonu qaashaaranbaa dheefta qaybsaday ee qasribaa galbeed laga dhigiyo qaaraddii Yurub ee qabyadeedu waxay muuqataa qaybihii bari ee qormadii Togdheer eed ogeyd cidima qaabayn ee qabanqawsin laga caymadiyo qor cidlaa noqoyo qorfaday ka soo kaakacaan qodimadeeniyo eeriboodku waa qaawanyo qooley baan imanee mar haddaan wanaag loo qabtiyo horumar loo quudhin oo aan dadkeeduna qawadin waa qisiya yaabee qalalaase goortuu dhacee qaraxda baaruuddu ee calanka qaar diidayiyo Qulub lasoo sheego markaasay qolyaha reer Burcadu qoriga qaataane, markaasay qolyaha reer Burcadu qoriga qaataane, markii uu qarbaankii Aftaag qaranka aafeeyey, SSB qabiilkii la baxay qaatee eebada ee qaatuleenkii soo weeraray qoorta jabiyeene, waatay qaxoontiga Hartigu kala qatoobeene, maalintay qadhaadhahay nimaan qalabka boobayni quudkeeda inuu dhuunyadaa qaafka kuma taalee, qallacada ka daa Geediyow, qarawgu waa ceebe, qallacada ka daa Geediyow, qarawgu waa ceebe.
Waayahay, waxaan filayaa abwaan Dhabka Hadalla inaad si wacan tixdiisii aan u fahanay. Baashu waa kululaatay. Markana waxay soo qaadanaynaa saddex tixood oo darandooriya oo laba aragtidii hore kala raacsan iyo mid ka duwan waxaaba. Markana islaamba waxaa laga hayay qur-aan boqol huwa la isku fuuqsaday. Wixii oo dhan halkaa iska dhiga, ustaadkii Geedi, Dhabka Hadal, waxaba halkaa dhiga. Nin baa marka soo gelay ka aragti duwan, dhaarsan, waxa weeye xaaladiisu serious tahay, waana maasada qure ee silsiladda runtii macno weyn u samaynaysa. Abwaan Cabdi Faarax wuxuu ka aragti duwan yahay dhammaan intaaba saynu sheegnay, waana ka hay duwan yahay. Waxa uu taagan yahay qos nina guusha, ninba guusha wuxuu qayb u lahaa qalinka loo saariye, wax ma qaadan layguma lahayn qolo xabuusheedaha qawadina waad haysataan seybtii qaybtii saami. Bal Cabdi Faarax ila dhegeysta.
Waayadan baa qaaflayda gabay iguma qoolayne, ma qotominin maasooyinkan qaabadayn jiray. Markii qarad la'aantood loo tirshaan quus ka joogsaday, ku qadhaaba suugaanta iyo qaydhinkaa dila qanaabaca yaryar waa waxay qiimo dhiciyeen. Caawana waxbaa igu qasbiyo qoonta waayaha. Qosol laguma helin dowladnimo qabashadeedii. Qoodh baa naftooda u hurtoo qaatay minawaar. Kumanyaal qaboobaa u galay qobad iyo iil. Qun yar laysma siinina rag baa qalay naftoodii. Qorratada anuuba u dubtiyo qarandi saaxiib. Qaansiir wixii aan ahayn waanu quudsaday. Qorrax iyo alleyl weerar baa qoobka lay sulay. Waataan qubuuraha ku guray qaraskii Daarood. Ee qaradii Soomaali weyn aanu quus jaray. Qarannimada lagu faanayee maanta laguu qooqay. Qaaxada libaaxaan ka jaray qodax sideedii. Goortaan qaraarada xornimay qaytay beledkayga. Qaniimiyo hub maantii waxaan qaatay baan jirin. Ninba guusha qayb wuxuu lahaa qalinka loo soor. Wax ma qaadan layguma lahayn qola xabuusheed. Adigoo qorkaagii hayaad qalastamaysaaye. Inaan qaani iigu raacin baan qeexay waa horee. Qorshe xumada ii muuqatiyo qawqabkiyo boobka. Qoladii Sanaag waa waxay qurux u waayeene. Haqawadina waa haysataan qaybtii saamiga ee buu yidhi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Yahay guud ahaanba saaxiib yaal, intaasan gabayga abwaan Cabdi Faarax kaga soo noqonaynaa. Sugaantu waxa weeye waa waxa weeye dadweynahan hanuuninaa, haashaawinaa, danta u hagnaa, ma hagrana, waa u hawlgallaa. Waa faraqaynta silsilada Qaybdoona meel adag caga dhigatay. Markana abwaanintu waxa weeye qaybtii runta iyo iska runta ay soo gaadhay. Waa Geedi iyo ustaadka iyo sii arag iyo Dhabka Hadal oo dhinac la wada mariyey. Waa Cabdi Faarax oo jihada silsilada jiha cusub u furay. Waa faraqaynta silsilada Qaybdoon oo markan meel adag maraysa. Waa tabashada bariga Burco, jawaabta ka timi dhinaca kale ee waxa weeye deegaanada kale oo markii ugu horreysay kasoo jawaabay. Qarannimada iyo dowladnimada oo lagu kala aragti duwan yahay, nin kastaaba guusha ayuu sheeganayaa ee maxay runtu tahay? Soo dhawaada saaxiib yaal, haddii halkan nala soo gaadhay fadlan nagu soo bir. Haddaad noo jirtana muuqaalka sii sheergare. Wixii aragtidaada ku saabsan halka commentiga noogu reeb. Tan iyo noolu kulanta isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.